Magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa noqotay maalinba maalinta ka dambaysa magaalo dhinaca ganacsigu uu kor usii kacayo, taasi oo aad arkayso subarmarketyada kala duwan ee lagu iibiyo alaabta habluhu ay isku qurxiyaan iyo macdaarada waaweyn ee iyagu maalinba maalinta ka dambaysa suuqyada magaalada Boorame kusoo badanaya. Ayaa maantana waxaa ganacsade reer Jabuutiya oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Cabdi uu ka furay subermarket ugu magac daray Toshmi, oo isagu ah subermarket faraciisa koobaad ku yaala magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Cumar Maxamed Cabdi ayaabaan weydiinay waxa uu kaga duwan yahay ganacsiyadii hore iyo subermarketyadii hore ee ka jiray gudaha magaalada Boorama, isagoo noo sheegay inta badan inay alaabtiisu si rasmiya uga timaado wadanada la ilaaliyo alaabaha kusoo degaya kuwaalatigooga iyo tayada iyo dhaydka iyo wakhtiga ay soo baxaan iyo waxa ay faa'iide iyo khasaaraba u leeyihiin uu kasoo dejisto aba ugu horeeya dalka Jabuuti, isagoo sheegayna faracyo kala duwan oo Toshmiya inuu ku leeyahay dalalka Kondurfar, dalalka Ivory Coast iyo wadano kale oo ku yaala waqooyiga Africa, halka bariga Afrikana xaruntii labaad uu ka furay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Bal haddaba waa kan Cumar Maxamed Cabdi oo ka waramaya halka uu ka keeno alaabahan kala duwan iyo waxa uu bulshada uu ka ganacsanayo u sheegaya.
Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan alaabtan horta waxaan meherad kale ku leeyahay Jabuuti, waa farac Jabuuti ka mid a oon Boorame ka furay. Alaabtan waxaan ka keenaa Dubay, Imaaraadka. Waa faraca Jabuuti ka mid a oon ka furay halkan. Alxamdulilah, alaabo badan baan keenaa sida boorsooyinka iyo saacadaha, bikoolaashka, kosmetiga iyo caanaha ciyaalka. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan leeyahay keliyaagana ama customerka sida ninba siduu dee u yaqaana afka qalaad, waxaan kusoo dhaweynayaa alaaba aad qiimahooda u raqiisan yihiin, aad aan u raqiisiyey oon aan si fiican aan dadka aan leeyahay reer Boorame aan ugu talagalay si ay qiimo aada u fiican u helaan oo ka duwan qiimihii hore suuqa ay ku iibsan jireen, insha Allah biidnillah.
Meheradani maxay kaga duwanaan doontaa meheradihii kale? Waxaad noo sheegtay inaad jumlad iyo tafaariiq aad ku iibinayso. Waxaad noo sheegtay inaad wadanada dibadda aad waxaasoo dhan aanad dalka shayna kasoo qaadin oo dibadda aad ka keentay. Waxaad noo sheegtay inuu farac ka mid yahay faracani bakhaaradaada iyo kastamaradaad geeska Afrika ku leedahay ka Jabuuti, weliba kani mataana la yahay. Bal nooga warran amuurtaas.
Horta waa runtaa weeyaan, waxa aan kaga duwanahay qiimaha iyo quality-ga. Waxa weeyaan aad baan qiimaha uga hooseeyaa. Sida runtaa waxaa jirta Boorame dadka wax ka iibiyay, halkan wax ku iibiyay local ahaan bay ka iibsadaan meelahan. Anigu waxaan ka keenaa dibadda, saas ayayna aad iyo aad uga duwan tahay, waana quality oo alaabteedu wax Shiinaa ma aha, oo 90% waa alaabaha ama Africa lagu sameeyey sida Cote d'Ivoire wadamadaas ama America, waa wadamadaas oo kale lagu sameeyo, Faransiiska. Insha Allah saasay kaga duwan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wixii hore, alaabihii hore Boorame taallay wax ka duwan inaan keeno, waana keenay insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Tafaariiq iyo jumlad labadaba waan ku iibshaa, waanan insha Allah khayr baan rajaynayna haddii Ilaah ka dhigo. Macaamiishayda waxaan ugu bulshada reer Boorame iyo gobolka Awdal oo dhanba waxaan ugu baaqayaa in ay meheradayda ka helayaan soo dhoweyn iyo qiimo fiican haddii aan la idhaahdo ayaan u rajaynayaa, shaqaale fiican oo soo dhoweynayo xirfad leh.
Toshmi, iyadoo intii aan ku sugnay Toshmina lagu arkayay dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi ka tukaamaysanaya kuna qanacsan alaabta oo keenay mulkiilaha reer Jabuutiya ee Boorama maanta ka furay xaruntan Toshmi ee iyadu ah xarunta cusub. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.